Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Israa'iil ku sheegto lacagta may iska bixisaa markay hubkan ay ku dagaalmanayso? Lacagtiisa may bixisaa? Taasaynu ka hadlaynaa. Maanta min waxaa la marayaa wax dhaafay 300 oo bilyan oo dolaro oo hub ah ayaa la siiyey. Kaas waa hub si gaar ah, laakiin haddaynu ka saarno iqtisaadi ahaan, dhaqaale ahaanna sida loo caawiyey, intaasoo kale ayay lahaanaysaa haddaana ka badan. Su-aashaasi waxa weeyaan, lacagta yaa bixiya? Lacagtaasi 100% Israa'iil ma bixiso, waxa bixiya shacabka Maraykan oo cashuuraha laga qaado Maraykan, shacabka Maraykan laga qaado ayaa bixiya. Marka halkaa ayaynu أبوك على أبو يا الله كرف فيك رفيك يا الله، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم يا الله. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil hubkan ay ku dagaalmanayso lacagteeda meedadaa bixisa mise iyadaa samaysata? Taasaynu ka hadlaynaa. Israa'iil horta ilaa maanta waxay maraysaa dhaqaale ahaan, lacagta ay dhaqaalaha ku isticmaasho, dhaqaalada iyo nolosha ay samayso inta ugu badan idadu 90-95% idadu ma bixiso. Hubkan ay ku dagaalmanaysaa idadu ma bixiso. Waxaasoo dhan waxaa kulfadda gacanta ku haya waxa weeyaan waa Maraykan, oo waxaa la sheegay inuu lacagtan ay hubka keligeed ka bixiso, laga bixiyo, inay dhaaftay 300 oo bilyan oo dollar. Marka bal taasoo kale bal isweydiino, ma dowlad idadu dowlad dhismo keligeed is dhisi kartaa, mise waa dowlado mar kastaba ay nakhaskeedu, hawadeedu, cuntadeedu dibadda uu ka yimaado mar kastaba? Marka wax badan ay inaga duwan tahay ma jirte, laakiin waa dowlad la sponsor garanaya habeen iyo maalin oo lagu dhaqaaqaya, ama dadkii dibadda ka imanayaan, ama dhaqaalihii dibadda ka imanaya, ama hubkii dibadda ka imanaya. Marka barnaamij ay u samaysay Maraykan weeyaan oo maxay noqotay? Waxay noqotay mar kastaba inay ku dadaasho, xataa iyadoo aynu la socono inay iyadu 1 billion point 3 inay siiso ciidamada Masar, maaha dowladda Masar, ciidamada Masar ay siiso Maraykan, laakiin tan waxay siisaa 3.8 ayay siisaa oo idadana ciidamada muxuuha iyaka ah oo u gaara. Marka mar kastaba waa inay idadu ka sarreysaa lacagta ay bixinayso, laakiin lacagta waa inaynu garanno lacagtan faa'iida laga soo saaraa. Lacagta faa'iida laga soo saaro haddii Yahuud tahay, waa dowlad ay iyaku dhisteen, waa dowlad ay iyaka ay shaqa usoo qabanayso. Marka ciidamada Masar marka lagu bixinayo taas.